Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay howlgallo xukuumadda talada haysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulisay gobolka Sool, kaasoo kor loogu qaadayo amniga guud ee gobolka iyo ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland farriin u diray Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo arrimaha ka hadashay.
Laascaanood qaylo badan baa laga yeedhsiyey dadkii laga raray. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta la yidhahdaa OCHA oo aada uga hadashay, waxaan filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay, aanay wax u qabanaynin, oo aanay dadka kale beelaha ku xereeyeen aanay waxba u qabanin. Dadkaasi waxay yimaadeen iyagoo caydho, iyagoo qaxootiyo Baydhabo ka yimid iyo meel ka fog 30 sano ka hor. Maalin qura boodbiyaa may siinin, maalin qura bac may siinin, maalin qura kiniin kaneecada iskaga ilaaliyaan may siinin. 30-kaasna maxay ku tarsadeen? Maxay ku darseen? Maxay u qabteen? Hadday OCHA ka naxaysa dad qaxootiya, maxay meel ugu samayn waayeen? Maxay u gargaari waayeen? OCHA maxay maanta uga qaylisay? Waa laba wajiilanimada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Gobollada kale aada u hadlaaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhaweynaynaa ee ka mida Soomaaliya, waxaan leeyahay 30 sanay joogeen, qof qura oo reer Baydhabo ah oo Soomaali Galbeed koonfura oo lagu dilay Somaliland ma jiro. Qof qura oo xaqdaray loogu sameeyey 30-kaa sannadood oo lagu dulmiyey oo hantuulaya laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helayo. Puntland oo aada durbaaka u tuntay, maalin quray 17 canug oo 20 gaadhin intay soo qabteen yidhaahdeen dil baanu ku xukunay, iyagaa wax dilaayey. Haddana maantuu lahaa waan soo dhaweynaya, bac baan siinaya. Xamar iyada ka hadli maayo, af lagu hadlaaba inoo bannaanoo meel dhiigga bini aadmiga laga baayictirayo in maalin walba dad la laayo, haddana la yidhaho way dhinteen, aynu wax kale ku doonno. Xamar baa jirto, ka hadli maayo. Kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka Koonfur Galbeed ka yimid. Maxaa ka dhacay Baydhaba? Maadaama aynu dowlad taag daran nahay oo dhaqaalo badan lahayn, dadkana ay bateen, jimciddii quruba ka dhexaysanaa dayacday oy u samayn weyday wax taakulo inay siiso. Qolada u qaylinaysa iminka ee joogta Baydhabo ka madaxda iyo kuwa Xamar ka yaqaana ay dadkoodii gabeen, oo dadkoodu hadday nolol ka helayaan oo ammaan ka helayaan, iyagaa daayacay oo u ooyaya iminka oo annaga nasaaraya eed aanaan lahayn. Carruurtii wax magartadu ay ka dhegaysanayaan. Hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meel ay ku shaqaystaan heleen, ma yimaadeen in wala deegaanka joogi lahaa. Iyagaa dayacay oo soo daayay. Annana waanu qaadi kari weyne miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan waanu qaadi kari weyne. Maxaanu samaynay marka? In ka badan 30 gaari baa la saaray. Gaariga tiro go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo. Gaari walba waxaa la saaray 10 koosanadood tumira iyo 10 caag kartoon oo biyo ah iyo weliba wixii dawo loo baahday. Gaari walba oo dadkaa qaadina waxaanu ka bixinay $1,300. Gaari kasta 30-kaa gaari. Waxaanu raacinay ciidan technica oo ammaankooda suga ilaa intay nagala wareegayaan Puntland. Qof qura iyo ilmo yar oo qodaxa xagatay iyo mid ciidan waxyeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay, 2000 ee qofa intaa leegaanu qaadnay ma jiro, iyagoo nabad qabaan wada gaarsiinay halkii aanu la doonayo dowladdoodii. Bal waxa OCHA u qaylinayso ama kuwa dadkoodii gabay ee dayacay ay la qaylinayaan ee lay dad baa la xumeeyey maxay tahay?
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ganafka ku dhuftay hadallo ka soo yeedha madaxda ka arrimisa Muqdisho oo had iyo jeer Somaliland dura, kuwaasoo cadow ah qarannimada iyo goonni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorashaanu samaynay, adduunka oo dhammi ka yaabu ka markhaati furay, dal yaroo la ictiraafsan aan la ictiraafsanayn oo dhaqaalo badan lahayn oo loo baqaayey oo intuu ay 1 milyan ku dhowaad codeeyeen, dhowr kun isiraxeen, dhammaantood igoo is wada dhunkanayo iswa wada tahriideynaya ay dhameeyeen doorashadii oo niyad samaan iyo walaaltinimo lagaga saaray. Si laynoola xumeeya taa, nimankii Soomaaliya Xamar ka taliya maanta oo weli ku dawaqsan siday Somaliland u dumin lahaayeen, waxaa ogeydeen doorasha waxay inagu yidhaahdeen Somaliland dad ka tirsan oo matalaya dowladda dhexe Xamar la dooranayo ayaa Xamar lagu dooranaya. Xerada Afisoon la idhaahye ciidamadii cirka hore lahaan jireen baa la geeyey oo ilaaliyaan ajnabigu, taangiyaa lagu wareejiyey, qol baa la soo gowlay. Waa wada arkayseen dadka wejigooda soo qariyey ee indhaha iyo wejigaba qariyey, dadkay u codeeyeen iyo kuwa codeeyey yay ahaayeen? Ma Somaliland ba hayn se jin bay ahaayeen? Qof kastoo Somaliland waxaasoo kale marku arka inuu ka dhiidhiya. Qof kastoo Somaliland waa dhirbaaxa isaga ku taalla, ama Saylac ha joogo ama Ceelaaye ha joogo ama Laasqoray ha jooge, qof kasta oo Somaliland sheegta waa dhirbaaxa ku taalla loo quuraya oo inuu ka dagaalamo, ka difaaca ay waajib tahay.